Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Ubsiye Shiine Faliidh iyo Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo maanta Burco kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato musuq maasuqa ragaadiye magaalada Burco ay ku kaceen xubnaha guddida fulinta ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen shirkadda Somcableka oo magaalada Burco soo gaadhsiisay internetka inay cashuurta u bixiso si sharciga waafaqsan.
Guddida fulinta, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka, waanu ognahoo guddoomiyihii hawshiisii wuu gabay, waxayna noqotay fadhiid. Waxaanu leenahay, guddoomiye ku-xigeen, magaaladii waxaad ka abuurtay khalkhal ballaadhan, waxaad si sharci darraa u bixisay dhulkii danta guud, waxaad xidhay waddooyinkii, maantana waxaad maraysaa canshuurihii inaad khalkhal geliso oo aadan ku soo darin miisaaniyaddii. Cashuurahaasoo ah linekan ka socda magaalada, tii hore biyo ballaadhinta magaalada. Waxaanu ku leenahay dowladdan cusub iminka la xisaabtan cad bay la imanaysaa. La xisaabtankaa cadna waxa weeye kiina loo soo doortay inaanu ka hadalno. Wax badan baa musuq maasuqu samayseen, xisaab celin maydaan samaynin. Magaalada bilicdeedii, faydhowrkeedii aad buu liitaa, aad buu hooseeya. Gaadiidkii khashinkaa fadhiya, wasaqdii baa dhulka taalla, xoolihii lagu qali jiray kawaanka casriga ah baa magaalada gudaheeda lagu qalayaa. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir, dowladdii hore isku hadleyn badan bay ka qabeen. Maanta annagu golay la xisaabtan cad baanu diyaar u nahay, waa in lala xisaabtamaa. Annagaa soo bandhigayna khaladaad badan baa jira, shacabkii baa layska hor keenay, dadkii barakacayaasha ahaabaa hantidii loo diiday hay-aduhu samafalka ku caawinayeen. Dibudhac ballaadhan baa jira oo degmooyinkii gobollada kale way naga horreeyaan. Kabkii loogu talagalay in mashaariicda lagu fuliyo meel uu kaga warramo ma hayo.
Waxaanu ka hadlaynaa bahalkan iminka cablekii baa landlinekii laga qaaday dhulka. Hore magaaladu waa u dayacnayd oo landlineka cashuurtiisa wakaaladaha biyaha iyo kuwa shacabku leeyay toona iyagaa qaado oo lama arki jirin. Si iyagu waxula qaataan annagu waruma hayno, laakiin iminka waxaanu arkaynaa landlinekii cableka oo dhulka lasoo mariyey, cashuur badanna laga qaaday degmada. Lacagtaas waxaa naloo sheegay inaanay ku dhicin sanduuqii. Markaanu xogaalsanay shaqaale, inaanay ku dhicin sanduuqii dadweynaha ama haddii beedankeeda dowladda hoose. Waxaanu ugu baaqaynaa xisaabtaa inay keenaan, haddii beedankeeda xisaabtaa inay keenaan cableka, lacagtaana sanduuqa lagu soo xareeyo. Tijaarta lacagta bixinaysana waxaanu leenahay lacagta aad bixinaysaan waxay ku fiican tahay inaad ku bixisaan sanduuqa dowladda iyo juwanka dowladda dushiisa. Waddankan idinkaa leh, idinkaa wax laydinku qabanayaa. Inaydaan musuq maasiqa u gargaarin baanu jecel lahay. Tijaarta waaweyn baanu weliba la hadlaynaa. Landlineka had iyo goor riixaysa iyo cashuuraha bixinaysaan waa inaa qasada dusheeda ku bixisaan, juwankii dowladdana ku bixisaan. Haddii aad ku bixisaan lacagta juwan la'aan, waa lacagaa qof siiseena la socda, maaha cashuure. Cashuurta landlinka lasoo xareeyaanu leenahay iminka taagan. Buuqa kale ee magaalada laga samaynayana ee aan haddii badanka hagsanayna ha laga daayo. Xoolahan lagu qalayo gidaarada iyo xaafadaha, iyadoo slaughter house cusub loo habeeyey oo aynu ognahay oo si wacan u shaqaynaya, xaafadahan lagu qalayo xoolaha waxa laga qabto oo nimankan maamulka ah ee meesha jooga inta dee sharcigu u imanayo dad ummadda ha u shaqeeyaan.
Waayaale Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.